Wabarakaatu. Walaalayaal, waa aniga oo ah Fuaad Yuusuf Cali. Waxaan idin sheegaya walaal, xaaladeyda caafimaad inaynan aad u fiicnayn, in caafimaadkaygu xoog u xun yahay. Maxay hedanay, meel dad badan baan ku dhex noolahay. Waxaa igu daran iminka cunaha igu daran cunaha. Dakhtar layma ogolo. Marka walaalayaal, waxaan ma aragtay isku duwayaa geedka dacartaan isku duwayaa oo hooyaday ii soo dirtay. Hooyaday ayaa geedka dacarta ii soo dirtay markii wax dawaa la ii diiday. Walaalayaal, waxaan dalka ka cunay ma jirto, waxaan dalka dhibaato u geystay ma jirto, laakiinse waxaan lahaa dadka Ilaahay taliska u dhiibaya xaqiiqadu siday tahay waxa uu sheegtay. Laakiinse walaalayaal, wallaahi dadka Ilaahay, dadka taliska Ilaahay meesha u dhiibay waa munaafiqiin walaalayaal. Fircoon markuu ilaahnimo sheegtay ee Nebi Muuse loo soo diray, Ilaahay ul yar buu dhiibay. Ilaahay wax ka waaweyn uu dhiibay uu karayay, laakiin ul buu dhiibay. Uu kuri usha tus, waxna u sheeg oo Ilaahay uu karayay awood inuu sheegto awood ka waaweyn ushan yar. Laakiinse waa dadku si ay ugu taamilo qaataan. Laakiin Fircoon Nebi Muuse hadalkii uu sheegay uu diiday. Maantana waa kaa Fircoon midkiisu adduunka dul socda. Sidaa darteed maantana waxaad arki karaysiin oo dareemi karaysiin qofka wax loo u sheegaa dowladda wixii qalada u sheega ummadda daranyada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo darxumada ka qaad.